Oo geesiyaasha iyo kuwa macaawisleyda iyo dadka deegaanka dhammaantood aan maaragtay ku boorinaynaa in hore loo sii socdo, aan la degin meel aysan loogu imaan nimankaas, inaanaan la fadhiisanee lasii bacsado. Dad farxada haddaad ka herto, waxay kuu sii dhibaatadaaday ka sii shaqayhayaan. Marka inaysan salka meel dhigan ee aan laga herin ayaan ku sii maaragtay ciidamada u sii sheegi lahayn. Ayagaana maaragtay aad u og oo xeeladda maaragtay dagaalkana ayaga ayaa xirfaddeeda yaqaan. Waxaan rabnaa dhammaan geedahana hoos taaganna waa geedihii ay ku aflagaadeeyeen madaxda qaranka ama madaxweynaha qaranka ama madaxweynaha isteedka ay ku hoos caayeen. Shalayna way nagu sugi waayeen fulanimadooda. Marka waxaan leenahay dadnimadooda intaas ayay la eg tahay. Dadku inay gumaadaan, ay dhibaateeyaan, ay sharafkooda iyo cirdigooda meel uga dhacaan ayay awooddooda la eg tahay. Waxaan rabnaa marka gurmadka maanta ka socdo ama gurmadka maanta ka yimid magaalada Muqdisho, waxaan u arkaynaa inuu yahay gurmadkii ugu horreeyey oo daahfurka ugu horreeyey oo dadkan loogu soo gurmahayey, ciidamada lagu dhiirigelihayey iyo ragga macaawisleyda ahoo isxil saare lagu dhiirigelihayey maaragtay u muuqataa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid socdo oo aan maaragtay kala go' lahayn ilaa cadowgan laga saarayo. Waxaan rabnaa dib u laabasho wax la yidhaahda ma jirto ee aan hore u soconno. Inta qof ayaga ka mida oo meel ku nool yahan in la soo qabto. Dadka deegaankan joogo oo macaawisleyda waxaan u sheegaynaa, dadka u shaqeeya nimankaas, hadduu telefoon kula shaqeeyo, hadduu sakaawaad qaadayo, nin ha ahaado, naag ha ahaado, oo rufiyaannada iyo baranjiyadooda nimankaa waa in la jaro. Waxaana lagu jari karaa in la soo qaqabto. Qof kastoo u shaqayhaysa in la soo qabto, sharcigana la hor keeno. Maalintaas ayay ummaddan bulshadan caafimaad helaysaa. Laakiin bulsho ninka rufyaankaa inta u taagan yahay caafimaad ma helayso. Siday caafimaad ku heli lahayd waxaa waaye qofka rufiyaanayo oo haddii laysu yimaado dhahayo meeshaasaa la taagnay, waa in la soo qabtee sharciga la hor keenaa.